الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. بعد حمد الله تبارك وتعالى، waxaan u duceeyey, aan u duceynaa maratan ukhraa masaajidka dadkii dhisay, ka shaqeeyey, qurxiyey Ilaahay beytkii subxaanahu wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. صراحة الليلة كأني inaan joogo Qatar أو تركيا ayaan dareensana xaqiiqatan jamaal almasjid iyo dadkeena, ganacsatadeena, ahlu khayrkeena isku tashtay iyo dadkii sababta masaajidka lahaa, dadkii dhulka bixiyey. Allah waxaan u weydiinaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay janna guryo qurux badan uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Nas'al Allaha dalik. Saraxatan wax aad loogu farxo weeyaan, aadna waan ugu faraxsanahay. Bacdaha ikhwaani, dee anigu waxaan ku hadli lahaa iyo muxaadaradii waa iga kala luntay xaqiiqatan. Mowqifka maanta aan joogo, sheekheena, saaxiibkeen runtii aan aad u jeclahay oo aad u qiimo badan, iyo waxa weeyaan caawa nasiib u yeeshay inaan nadwa aw muxaadara macan wada galno, aad baan ugu faraxsanahay. Masaajidkan quruxda badan iyo wujuuhu tayiba almubaaraka inaan arko, la kulmana, aad baan ugu faraxsanahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hormarinaa muxaadarada qisa igu dhacday xalay oo runtii ta'hiir badan ay lahayd ayaan rabaa inaan ku bilaabo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Anigu awal horta af Soomaaliga dhib igu ahaan jiray oo rafaadan ku baranay. Aniga afraxweyn aan ku hadlaa caamatan, kaasaan ii roon. Maxaa tiri markaan ku hadlaayo galaas biyana agtiisa soo dhigto waayo saan macna markasta u kabado, waayo takalluf uu u baahan yahay. Marka af Soomaaliga aan garanayna markaan Kenya imid waa iga lumay. Sababtu maxay tahay? Masaajid baan tagnay oo axbaabta ka mid ah. Marka nin oo odayaasha ka mid, nin weyn oo maasha Allah Soomaalina ah ayaa af Soomaaliga ku hadla. Wuxuu dhahay, masaajidkiina waa yar yahay, wax baa la dhahay. Markaasuu dhahay, sheekhow, masaajidkan way baraka badan tahay. Ma fahante? Masaajidkan way baraka badan tahay. Marka kistii aan garanaya marka meesha iskulkunta waxaa afkii iyo waxa weye sujuu iyo wax baa isdhexgalay, kaasaasay ku dhamaatay. Englishkan xoogaho yar, how are you, how old are you baan garanaya waaweynka ah. Sheekha iga lumiya haddana wixii waxba ma yaalaan. Mar baa nin imtixaan iga qaaday Englishka, mar igu imtixaanay anoo Qadar joogo, mid Cabdullaahi la dhahayo. Markaasuu dha, Englishka ma garanaysaa? Wax baan ka garanaya ku yidhi. Markaasuu dhahay, one two three ka bilow, tiri ilaa 100 iyo gee. Ma garanayn, waan dhihi waaye. Marka waan bilaabay, Ilaah baa ii fududeeyey, ilaa 19 aan gaaray. 16, 17, 19, Ilaah baa ii fududeeyey. 20 aan garan waaye marka, waayo teen teen baa ii soo socotay, mogtahay? 17, 14, 15, 20 marka la gaaray inaan istaagana waan diiday, 20 aan dhahay. Marka waxa weeyaan luqadda barashadeeda aad bay u qiimo badan tahay xaqiiqatan, in la barto, dacwada lagu gudbiyo. Baahideeda waxaan dareemay markaan Kenya imid oo dad ducaa u baahan, dacwo, dad diinta jecel oo markay ku arkaan ku ikraamayo, ku ixtiraamayo. Shalay ugu dambeysay nin gaari igu waday oo waxa weeyaan gaariga looxada looxo fiican uma saarneenoo waa la qabsaday, noocu maa kaan fi mushkila. Waxay dhahdeen, warqadan kuu jara. Maraayadu dejiyey, dhinacaygu maraayadu ka dejiyey. Markaasuu dhahay, sheekha, ma jeedaa? Gabadhii oo gaalada ahayd markay aragtay saanay dhahday marka, pole pole, sorry, macnaa waa ka xumahay. Marka sheekha aan kugu cafiyey, waa bixi kartaa. Ixtiraamka marka taas oo kale haddii loo sharxo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa u sharxi lahaa, laakiin afkii aan garanayn. Saas awgeed insha Allahu tacaala luqadda in la barto, dacwada dadka la gaarsiiyo. Sheekha maasha Allah tabaaraka Allah af Soomaaliya ku hadlaa, waxa weeye English ku hadlaa oo mujawad ah, weli si fiican loo fahmi karo, caalami ah, maasha Allah. Laakiin asahla ceeb uu leeyahayo afraxo ma yaqaan. Taasaan aan kaaga fiicanaya markaas. Marka ikhwaani, xalay waxaa ila soo hadlay nin cajiib ah, Ciraaqi ah, min Anqara, xaafadan deganahay ayuu way soo wacay. Salaam, aad buu u murugsanaa runtii, wuu oynaayey. Wuxuu dhahay, carabi uu ku hadlo tabcan, wuxuu dhahay, Sheekh Xasan miya? Ahaa akhi, waxaan maqlay, horta waxaa lambarkaagaa liisoo siiyey, waxaan maqlay In dadka quluubtooda kala jeedo isku soo jeediso. Anaa idin sheegay, waa idin dhamaystiri doonaa sheekada. Adiga nin barkaysanaa tahay, dee qur-aanaan kaa rabaa, ducaan kaa rabaa, qulub kala jeedaan rabaa inaa isu keento, way dhahay. Oo hinda oynayo yaabaysa, war maxaad ka wadaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, naagaan qabay, gabar wiila ii dhashay, aabbaheedaa ila dagaalay, maxkamad baa la igeeyey, fur baa la i dhahay, warqadaan saxiixay, waan furay. Gabadhii awal way i jecleed, hadda way i nacday. Markaasaa qalbigeenna waan ka baxay, nin kalaa la siiyaan maqlay. Marka waa arjuug Sheekh Xasan, waxaan kaa rajaynaa gabadhaasi qalbigeeda jeestay soo jeedi. Saa waayo, ninkii hadda guursadayna qalbigeeda ugu buuxi nacayb inay nacdo. Ninkaasna kasii jeedi, ani igu soo jeedi. Subxaana Allah. Markaasuu wuxuu ku daray, wakhtaar li turiid min almaal, lacag intaa rabta sheego, waxa rabtaan ku siina. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Ilaahay mahadiis, ninkii waa u murugsanaayo, jaanis bii ahayd oo 6 habeennimay ahayd oo waxa weeyaan ma hurdaynin xaqiiqatan. Ilaahay jaanis buu isiiyey. Ninkii aan muxaadaradii u bilaabay, aan xas wax u sheeg sheegay, su'aalaan weydiiyey. Marka adiga ma tukataan ku iri? Wallaahi inta arrintaan igu dhacday salaad waa iska dhaafo, dhahay, maba tukanayo. Marka min alkalaam aan u jeedi waxaa ka mid ahaa marka alxamdulilah in Ilaahay ku xiro oo aan waaniyo, wax u sheego oo annaafic addaar alxaqiiqi huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo wax badan aan xasuusiyey. Markaasaan ku idhi, adiga waxaa tahay, aan ku idhi, sunca rabb alcaalamiin, adigaa ku sameeyey Allah, xalkaaga aad u baahan tahay biyadi illaah, haddaadan Ilaahay ku xirneen waxba kuu toosi maayo. Keef keef? Markaasaan ku idhi, mithaal, mobile aad haystaa noocee? Samsung idhaah. Waxaan ku idhi, Samsung hadduu kaa halaabo, shirkad iPhone ma u geynaysaa? Laa, ma shuqul ha u dhah, shaqadeeda ma aha. Inteed geyn lahayd? Samsungan u geyn lahaa, ayakaa yaqaano samayn karo. iPhone iPhonea loo geynaa. Nacam, adigana yaa ku abuuray? Allah. Hadday wax kaa halaabaan, amruk ila Allah, fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay berisid, Ilaahay ku dacwootid, Ilaahay wax weydiisid. Ayib, san ku weydiiyaa wada Ilaahay? Awalan waxaan ku idhi, calaaqadiisa sameey. Sooma shaqaysid? Haa. Shaqada haddaadan 2 beri 3 beri aadan imaanin, maxaa dhici doono? Shaqadaa laiga fanishaa u dhah, shaqa la'aan ay igu dhacayso. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala asaa ku khalqay oo adduunkan ku keenay subxaana wa tacaala, wuxuu kugu talgay inaad caabudid. Asade wuu yaqaanaa macnihii aayadihian ku akhriyey, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay fadligiisa ninkii wuxuu iga ballan qaaday inuu isla habeennimo salaadii uu bilaabaayo. Waxa weeyaan Ilaahay uu barinayo jala jalaaluhu. Ma gabadh magaceedu ii soo qora. Marka gabadha magaceeda, aabbaheeda, macal hooyadeeda. Sheekha wuxuu dhaha, caawa niyadu ku qabo, ha hilmaamin. Weli wuddo socdaa, wuxuu leeyahay, maya, caawa ha seexanin sheekh, gabadhaas soo jeedi, Zaynabaa la dhahaa, gabadhaasaan u baahanaani. Ilaahay ka badanu meel ku ogyahay gabadhan intaysan qalbigaada gelin. Hooyaa dhashay, xaafad bay ku nooleed, ma garan jirin, calaaqa maadan la lahayn, waad baratay oo calaaqadeeda way cusub tahay, soo ma ahan? Allah jala jalaaluhu ka fiican oo meel ku hayaa. Adiga Ilaahay ku xirno, Ilaahay ku dayici maaye. Marka walaalayaal, waxaa iga soo baxay marka arrimihiis, waxaa ka hadaliis waxaa ka mid ahaa, laa yaxilla amrii ilaa ant, arrinkayga maanta wax kaloo xallin kara ma jiro ilaa adiga mooyaane, adaan kuu dan sheegtay. Markaas alxamdulilah, akhiiran iltazam, Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeen, haddan qabaysana oo dhan salaadii aan bilaaba, meeshuu ku soo toos. Marka walaalayaal, waxaa marka aan ku xasuustay alqisa nafsa alciraaq ka dhacday oo cajiiba. Waayo qofka markuu Ilaahay uu caabudayo subxaana wa tacaala, waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kastuu sameynaya Ilahay dartii u sameeyaa. Hadduu caroona, Ilahay dartii u caroodaa. Hadduu xiriirina, Ilahay dartii u xiriiriyaa. Kulli shay lilah subxaana wa tacaala. Dadka marka qaara Ilaahay la xisaabtama subxaana wa tacaala oo ah, Ilaah haddaan waxaa raba isiisid, anna waxaasaa sameyna, haddaad wax isiisid waa cibaadaysana, Qur-aankan akhrina, haddaan waayo dib dibaan u noqonaa. Qaara Ilaahay saas ula xisaabtama subxaana wa tacaala. Marka qisa Ciraaq ka dhacdo iyo xasuusiyo cajiib ah, nin Ciraaqi ah oo dadka xoogo yar, yani dawi ixtiyaajaat alkhaasa, yani caqliyan ka hooseeyey dadka kale, dameer buu lahaa ku shaqaysanayo, dameerkiisu iskaga shaqaysanayo, maasha Allah. Hal dameer oo haystaaba, dameerkaa ka xanuunsaday.
Dameerkii markuu xanuunsaday, Ilaahuu baryo, wuxuu: "Ilaahayow, kanaan ku shaqaystaa, dameer kale ma haysti. Haddaad ii caafisid, 7 cisho dartaa u sooma, yaa rab alcaalamiin." Dameerkii caafimaaday, 7 cishuu soomay, maasha Allah. Maalintii sideedaad dameerkii wuu dhintay haddana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu dha: "Ilaahu, ani maasaan ii gelaysaa?" uu dhahay. "Waa balanaan kala galnay, 7 beriyaan soomay, dameerkaa dilaysaa miya?" "Wallaahi," uu dhahay, "soonka soo socdo 23 leen soomaa," uu dhahay, toddobada waan ka jaran aniga. Qaaraa marka dad Ilaahay saas ula xisaabtamo. Nafs alqisa marka soo xasuustay aaya fi kitaab Illah: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Ilaahay marka in la baroobayuu ka dhan yahay tabaaraka wa tacaala. Wax kasta marka Ilaahay qalbigaada ku xir oo Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Allah, Allah, Allah hadduu qalbiga ku weyn yahay, waxa ku hayo, murugada ku hayso, mashquulka ku hayo, Ilaahay wuu kaabi'inaa subxaanahu wa tacaala. Huwa mudabbir alumuur, yafcalu maa yashaau wayakhtaar. Waxaa kugu filan inaad Ilaahay ku xirnaatid, Ilaahay aamintid subxaanahu wa tacaala. Qaara waxay ku leeyihiin mar waa: "Sheekhow, arrintaasaan rabaa, waxbaa iga halaysan, ducaan u baahanahay, iyo duceey saas waa." Markaasaan ku idhaahdaa: "Baaraka Allahu fiikum, adiga adoo quruxsan oo laba indhood lehoo, maasha Allah, caafimaad qaboo, socdo oo isku tootoosanaad adduunkan joogtaa. Yaa ku tootoosiyey? Yaa adoo biyo ah bini aadan kaa dhigay? Ilaahay indhahan quruxda badan weligaa ma weydiisatay? Waa maya. Gacmahan quruxda badan ma weydiisatay? Waa maya. Lugahan ma weydiisatay? Waa maya. Soo hadiya minhu, soo mana min Allah soo maahan? Soo Ilaahay kuguma hadiyeyn oo hadiyo soo kuma siinin? Allihii adoo jirin wax jira kaa dhigay, adoo caloosha hooyo ku jiro fii dulumaatin thalaat kaa soo bixiyo, adoo caafimaad qaba ku keena adduunkan, adoo wax weydiisanayo salaadna ku sii daray, adoo waxba cibaadaysanayno wax rabta ku siiyey, kuu dhammaystiray, adoo cibaadaysanayo, Ilaahay barinayo, inaad ka shakisid ma ahan in waxaad rabta Ilaahay aad ka weynayso subxaana wa tacaala. Idan iimaankeena inaan jadiidino, dib isu celino, wixii nagu dhacan Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarnaa loo baahan yahay. Aayad kala marka, subxaana Allahi, aaya fi suurati Albaqara: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. إلهي muxuu ku dambaysiiyey? وأولئك هم المهتدون. وبشر الصابرين maxaa ka horeeyo? مصائب. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين بعد المصائب بشارة jirta. Marka dhibaa kugu dhacso maahan, في ضيها تحت المصيبة waxaa ku jiro منحة ربانية، هدية من الله. Yaa ka faa'iidaysan karo? الصابر المحتسب. Marka musiibada ku dhacdo, إنا لله وإنا إليه راجعون. المؤمن الحقيقي oo Ilaahay aaminsan subxaanahu wa tacaala, waayo Allah subxaana nabi sal lla slam wuxuu noo sheegay, uu leeyahay Rab sal alla alay wasalam: "Cajabtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu daraa sabr," waxba ma kasima bedelan, "wain asaabathu daraa sabr." Kullina khayr u noqonaysaa, walaa yakun lidalika ila lilmu'min, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Marka maanta inta soo socdayaan waxaan akhrinayaa suuratu Taqaabun. Waxaan la yaabay, subxaana Allahi, aayaddaas weligii maanta ka hor ma fahmin. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Maa asaaba min musiiba ila biidni illaah. Musiiba ma dhacdo adduunkan ilaa biidni illah, Ilaahay idinkiisay ku dhacdaa. Ikhwaani, aayadda aan isla fiirino mar. Aniga maalan haddii qof inacab, miithaalan ka wadaa, qof inacab wax iga haleeyo, caradayda way ziyaadaysaayo, waa awalaanba necbanaayo, waan la dagaalami. Laakiin waxaan lahaa ayaa maalan iga qaaday qof aniga aanan u mari karin, hooyo oo kale, raxmad badan. Hooya alaab iga qaad, anoo xariisan, ilmihii walaalay u waxaan dhahay: "Aw alaabteeda?" Dee waxaan rabaa inaan qofkii aan ku arko aan meel saaro. Waxaa leeyahay marka, hooyaa kaa qaadatay, khalaas, acsaabteeda way degaysaa, waayo hooyadeeda wax ka weyn ma jiro. Alaysa kadalik?
Wax ka naxariis badanna ma jiro. Idan mithaal baan ka wadaa, ikhwaani. Dhib baa kugu dhacay, yaa qadaray? Allah. Ilahay ma jeceshahay? Yaa waa inaa istaagtaa marka. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Waxaan Ilaahay ogeyn kuguma dhacaan. Yaa ayuha alcabd, ayuha almiskiin, waxaan Ilaahay qadarin kuguma dhacaan. Idan xiinaha markay musiibada dhacdo waa la kala baxaa. Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Dadaa ku dhacdo oo markay rafaadaan oo ajirkiina ay waayaan, waayo cinda almusiiba minxa rabbaaniya. Qofka iimaanka le unbaad is adkayn karo, ka faa'iidaysan karo. Wabashir asaabiriin soo galaayo, ulaa'ika hum almuhtaduun soo galaayo. Idan dadka qaarna musiibana way ku dhacaysaa, ajirkiina way qadayaan, Ilaahayna way ka fogaanayaan. Subxaana Allah. Ama almu'min wuxuu og yahay maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Yaa qadaray? Allah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibatii hadi wakhlufnii khayran minha. Hada almu'min alxaqiiqi. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Ma asaaba min musiibatin ila biidni illah. Xiinaha qofkii Ilaahay aaminsan wuxuu leeyahay alxamdu lilah, Ilaaha qadaray, waa ku qanacsanay Rabbigayga. Ma dhahayo fulaan callaan. Mid baa maanta ila socday, wuxuu dhahay: "Sheekhow, madaxa markaan soo jarto maanta galabtan, madaxa markaan soo jarto, mid baa idhahayo, niyo madaxaada cajiib waay, waa fiican yahay." Markaas habeenkii madaxa kama seexda, madax xanuun baa i qabtou dhah. Mid kale dhahay: "Niyow, markaad madaxa soo jaratay dhalinyaraaba soo noqotee." May dhahay habeenkii waa xanuun, waa la ogyahay madax xanuun. Sheekhow, maxaan ku xalliyaa? Markaasaan ku idhi: "Niyadaada wanaaji. Ogow annafcu wadar biyadillah inuu yahay. Hebel iyo heblaaye waxba aanan kaa qaadi karin, ay waxba kugu samayn karin, makhluuq ay yihiin sidaada kaloo ay yihiin." Markaasaa nin oo Xamar ka yimid oo runtii rajul faadil ah ayaa ii sheekeeyey, gabadhiisa ka sheekeeyey. Qofka niyadiisa hadday wanaagsan tahay oo niyadiisa Ilaahay ku xiran tahay, Allah tabaaraka wa tacaala calaa xasabi nawaaya ayuu kuu arsaaqa. Tafaa'aluu bilkhayri tajiduu. Wuxuu idhahay marka qisaan u sheegay oo markaan la sheekeysanayo muxaadaran u jeediyey: "Sheekhu, qisa igu dhacduu dhahay." Haye, maxay tahay? Gabadheeda maalin maalmaha ka wada xanuunsatay, dee walwal iyo diiqan dareema, xoogaho yar nafaska ay kacan, wax bay sheegatuu dhahay. Waan waday oo isbitaalkan geeyey. Isbitaalka markaan geeyey, nin gaal baa joogay, doctor ah. Gabadhii xaalkeeduu fiiriyey, inaysan waxba qabin oo stress iyo waxaas keliya ay qabtuu ogaaday. Gaalkii marka cirbadu soo qaaday, cirbadii wuxuu ku muday biyaha saafiga caadiga ah, soo biyuhu kusoo miiray, gabadhii xididkeedu raacsiiyey. Markaasuu biyuhu ku shubay. Wax yar kadib: "Haye, soo fadhiisaba, maxaad dareemaysaa?" "Waa fiicnaaday," dhahda. Marka waxba ma qabin, alxamdulilah, cirbaddaa ii roonid. Waxay aaminsaneed unbay heshay bas, laakiin wax bilaayaysa qabtay haba yaraatee ma jirin. Markaasuu gaalkii waxuu dhahay, aabbaheeda gaalkii ii yeeray doctoorka, wuxuu dhahay: "Gabadhaada cilad ma qabto, biyahan lacabay caadigan ku shubay, wax kale ay qabtan ma lahan, stress weeyaanoo hala dejiyo maskaxdeeda." Maanta kumanaan oo min annaas ka mid ah oo masaa'ib haystaan oo xanuunsan, xanuunna aysan ka ahayn waxa hayo, ayaa qarash intay soo bixiyaan ay dibadaha aadaan oo dhaqaale ay bixiyaan, wa maca dalika maxaa leeyahay? Negative, waxba ma qabti. Idan nuxasin niyatana, niyadana wanaajino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xirnaano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani, nasiixa, laba nasiixa rabaa inaan idin jeediyo. Wixii kelima sheikhaa noo jeediyey waa fahmayseen saan u malaynaayo. Nasiixada koowaad waxaa weeyaan mas-uuliyadaana saaran. Reer Kenya la hadlaa biakmalihim, meel kasta ay joogaan. Aniga meelo badan aan soo maray hadda, Masai Mara, Narok meel ay dhahaan, Nakuru, Eldoret, inta meesha Watamu meel la dhahayo oo Malindi oo meelaha u dhow, Mombasa, baddaan sii gudbay oo xaggaas sii galay oo dhinacaas oo dad kale aan ku soo booqday. Intaas dacwan ku mashquulsaneen oo Ilaahay dartii unbaa loo socday, laakiin cajaa'ib aan aragnay. Cajaa'ibtu waxay tahay, ikhwaani, dadkan waddankan joogo kulligiina mas-uuliyadda idin saaran. Ogaada ama ogaadinina, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Wuuna wada amray. Haddaan nabiga baariyaashiisa aan nahay, atbaacdiisa aan nahay, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, mutabiciintiisa rasmi haddaan nahay, nebigu wuu noo dardaarmay: balliquu cannii walow aaya. Qof kastoo meeshan joogo, ku nool waddankan, af Sawaaxili garanayo, waajibaa saaran aanan saarnayn muslimiinta kale ay joogaan meelaha muslimiinta ay la nool yihiin. Dadka dhan mas-uuliyad dacwada way saaran tahay, laakiin ahla Kenya biakmalihim, bayni rijaalan wa nisaa'an, dacwada mas-uuliyadeedan ka saaran. Gabdhaha idina shaqaynaya, guryaha idinla joogo, dacwadii aanan loo bandhigin, tawxiidkii loo sheegin, Ilaahay wuu ku hanuuniyey. Inaad sugtid ma ahan sheekh, inaad sugtid ma ahan fulaan, inaad sugtid ma ahan imaam. Mas-uuliyad aday ku saaran tahay inaad shaqaysatid jannat alfirdows. Qofka walaal oo gaalka ah aad garanaysid ama saaxiibka aad tihiin ama kula shaqeeyo, haddaadan dacwada gaarsiinin, ama gabadha guriga kugu shaqayso, gabdhahan la hadla, haddaadan dacwada u sheegin oo laa ilaaha ila Allahu macaankeeda aadan u sheeginoo aadan u sharxin, Ilaahay agtiisa marka la tago way ku weydiin doontaa. Marka ayadana naarta u socoto, adna jannada rabto inaad gashid, inay ku dacweynayso ogow. Mas-uuliyaddaa naga saaran. Hal qof haddii Ilaahay sababtaa ku hedeeyo, anta calaa khayr. Sheekha jazaahu Allahu khayran waa qofka ugu dambeeyey, Allahu aclam, qabla usbuuceen soo islaamay. Jazaahu Allahu khayran, biyadihi Ilaahay ku sharfay. Waxa weeyaan mar aan tagnay meel Basra Bisil la dhahayo oo habeen soo seexan, cajiiba, ninaana la tukaday oo markaas islaam jadiid ahaa. Hadihi fursat almu'min, mu'minka marka fursadiisa weeyaano, markuu arko ninkan afkiisa fahmaayo, jilacsan, oo waxa weeyaan xoogoo yar haddaa cabitaan yar u iibisid ama qurca yar u samaysid, soo dhawaysid, soo islaamayo, adeed dantaada ku jirtaa. Hadihi risaala u gudbinaya dadkaasi, qof kastana uu ka shaqayn karo. Nakuru waxaan ku arkay gabdhaha, jazaahum Allahu khayran, inay is abaabuleen, meel masaaxiiftii jeexjeexneed ay soo aruuriyeen ayaa laba qofa ka shaqaynaysa meesha. Koraan soo booqanay, masaaxiiftii dib u sameeyaan, laba qof ay shaqaalaysiiyeen, maasha Allah, oo dhaqaale ay siiyaan. Masaaxiif meelka lagama doono, kuwan bay isku jamciyaan, kuwii warqadka masxafka wax ka maqan yihiinna waa la daabacay, waa lagu dhejiyaa. Labaa shaqaysa. Marka min alqisas mid ka mid ah islaam jadiid waayo, soo islaamay, shaqana waa la siiyey. Yaa soo islaamiya? Ma umalaynaysin? Yaa umalaynaysin? Waa gabdhihii yaa ka shaqeeya arrintaas. Qof raga inay dacwada ugu yeeraan, shaqana ay siiyaan, jazaahum Allahu khayr. Marka arrintaas mas-uuliyadna wada saaran weeyaan. Dardaaranka u dambeeyey waxa weeyaan, ikhwaani, oo la wada sugaayo, inaan qabsano Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala, kalaamullah inaan baranno. Waxa weeyaan hadda ayaamahan waxaa aad loogu batay iskuulka iyo meel kastoon aragno, yani xataa baadiya markaan tagno, runtii cajaa'ib, ilmo lagoynayo iskuulka aadayo, wax laiska dhaadhiciyo weeye in ilmaha iskuulka ay bartaan oo waxa weeyaan la tashkiiliyo oo iskuulka qiimaha uu leeyahay loo sheego. Waxa weeye arrintaasi waa laga fiican yahay, ikhwaani. Cilmigan in la barto waa muhim. Hadda wadan aan u baahnaa inaan luqadda maanta aan fahmo, laakiin aan fahmi waayo. Waa loo baahan yahay in la barto, laakiin maxaa ka horeeyay marka? Cilmigii qalbiga safayn lahaa, cilmigii Ingilishka fududayn lahaa, cilmigii weynaa oo aakhiradeenna gacanta inta ku qabsano Ilaahay ula tagi lahayn, cilmigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhigayo qof nool noo shafiici doona insha Allahu tacaala. Suurat Albaqara wa Ali Cimraan maalinta qiyaama u shafaacayaan, waxa weeyaan dadkeeda ama asxaabteeda, kama nebigu sida noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, qur-aankii marka waa la dayacay, qur-aankii lama rabo. Macalin baa la sheegayay maalin, nina ii sheegay doctora, wuxuu dhahay macalinkii waxaan arkay surwaal iyo shaati xirtay oo bahalkii lisaan alkalb ma lahay keenta lagu xiray, maxaa magaciisa ma aha, tay miya, tay adigu si sacba ku dhahaysaa mid saalaysiya, bahalkii inta uu xiran yahay oo maasha Allah. Markaasuu lahaa macalin, aawan qiraa'aadka inaad baratid oo loo baahanahay, surwaalkaa maxaa kuga celiyey? Warna idinka diin ma rabtiin, dhahay, English aan baranaa, dhahay, macalin jaamacadeed inaan noqdaan rabaa. Macalinkii yaa dugsiga ka tagay, sababta bulshada yeeshay. Marka walaalayaal, qur-aanka in loo nusreeyo, qur-aanka in la barto, Ilaahay lagu xirmo subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay. Ilmaha qur-aanka in la baro, khaasatan gabdhaha, dumarka in qur-aanka la baro. Qur'aan guri qur-aan lagu akhriyay, nebigu wuxuu ku tilmaamay kalbayt alkharib. Guri mar waxaan booqday maalin maalmaha ka mid ah, Sacuudi ahaa, guri ku nooshahay maamo iyo gabadheeda. Waad yaabi doontiin. Haddaba intaan musiibadaas idin soo gaarin, waa in guriga qur-aanka lagu akhriyaa. Qur-aanka waxaa weeye difaacgaaga weeyaan. Hadda dharar xiran tahay, cawradaada way asturan tahay, laakiin.
Waxa weeyaan ashayaatiin waljin waxaan la arkaynin qofka calinaya adi sheeg. Ilahay kitaabkiisa markaa qabsatid, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Xijaab min annaar, xijaab min cadaab illah, xijaab min alcayn, xijaab min alsixr, xijaab kulli shay. Laakiin dharkan dadka wax arkayo kaa asturaa keliya, laakiin shaydaanka dharna ma celiyo wala aljin, wuuna kula nool yahay. Marka maamadii gurigeedan tagay, waxay dhahday qur-aan in lagu akhriya rabaa gurigii, mashaakil aan haysto. Min alqisas ay sheegto waxaa ka mid ah, marka ani gabadheyda aan seexano, jikada dad kalaa ka shaqaysta ay dhahday, nala degan, waxay yihiinna ma garanayo. Markaan huradno qolkeena aan galno, jikada cashaa lagu kariyaa, yaa kariya ma garanin, cidna lama degana, dadaa ku maamusho jikada, hoolaa ka socoto. Subxaan Allah, anaaba naxayba intaa meesha joogaan cabsaday. Markaas haddana waxay dhahday, musqusha markaan geli maagno aniga gabadhayda waan soo baxaa, gabadheedaan fiiriya, way joogtaa, aniga waan joogaa. Musqusha albaabkeeda ma furay, sug sug alle waa lasoo riixa, qof kalaa ku jiro. Haddaad furtidna ma arkaysid, xoog haddaad ku jirtidna way kula dagaalamayaan, waxay yihiinna ma naqaano. Markaasaan ku yidhi, qur-aanka ma garanaysiin? Ma garanayna dheheen. Marka waxaan ogaaday in difaaci rasmiga ahaa aysan haysanin, alli huwa kalaamullah, hubka adduunka ugu weyn oo ugu qiimo badan. Haddii Maraykan ama waxaweye dowladaha horumaray sameeyey ka soo gadato oo gurigaagana si fiican u dhisto oo u habaysato, waardiye fiican oo lasku hubna albaabka aad fadhiisisid, maxay dili karaan? Ishooda waxay qabato soomaan. Hubkaasna muxuu qabanaa? Lagu tuuri karaa waxa isha qabanaysa keliya. Ayib, shaydaanoo hadda ka hor la dilay sheegaba, shaydaan dhintay ma aragteen? Wayna nool yihiin amaam Allah inuu balna ku soo qaaday: uma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu. Ballanuu ka soo qaaday amaam Allah. Ayib, hubkaasi marka waxba kaama celiyo. Aljin washaytaan, asixr walxasad mar kastay kula nool yihiin. Keliya waxaad kaga baaqan kartaa ama kaga badbaadi kartaa inaad ku xirantid Allah subxaana wa tacaala, wardi lahaatid qur'aankii. Maamadii qur-aankan u akhriyey ma yaqaanaan ayay gabadheedii mobeelkaas wuxuu raadigii oo kaseedka ahaa oo cajalada la gelin jiray ayaa waxay dhahtay, waan shitaa habeenkii suurat albaqara, waduu dhammaadan dhinac kalean u rogaa, laakiin maca alasaf markaan saa u seexdo baqaradii ay shidan tahay, qofaa i tallaabsado, waa la iga damiya ay dhaha. Marka shayaadiin waaweyn baa guriga la degta, soo maaha? Maxay kaga bogsan karaan? Hal maalin oo sheekh u tagay qur-aan ku akhriyey ma anfacayo. Si joogta waa in qur-aanka loogu akhriyaa guriga, wa ilaa wuxuu noqonaa kalbayt alkharib. Mar gabadhaa lagu soo booda, mar waxaa lagu soo booda waxaa weeyaan wiilasha, wahaluma wajara. Marka ikhwaani, qur'aanka ilmaha in la baro, hooyooyinka in la baro, gurigii guri ahli qur'aan inuu noqdo, kalaamullahi lagu akhriyo, xijaabkiina adkaysta. Masaa'ib badanaa jirto, xasadaa jiro, waxa weeyaan wax weliba khatar baad u tahay, laakiin waxaad kaga badbaadaysaa uu nabigu noogu bishaariyay calayhi salaatu wasalaam suurat albaqara: akhduhaa baraka, tarkuha xasra, walaa tastatiicu biha albatala ay saxara. آية من سورة البقرة وهي آية الكرسي، أعظم آية في كتاب الله. Keligeeda maxay samaynaysaa haddii habeenkii guriga lagu akhriyo? Waxay kaa difaacaysaa shaydaan inuu soo galo. Waxaana soo wariyey shaydaan, waxaa ka soo wariyey Abaa Hurayra, waxaa loo sheegay Nebi Maxamed oo Ilaahay uu soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayat alkursi habeenkii intaadaan seexanin afarta jeer guriga meelaha geesaska ka istaag, kor u qaad codkaada, kor u qaad, akhri. Gurigaas waxaa hubaala xataa tuug ma soo geli karo. Aayad shaydaan la dagaalantay oo la arkaynin, tuug oo qajaf qajaftiis la maqlaayo waa basiid, soo maa? Way soo qabanaysaa, soo maa? Laakiin ikhwaanii, qur-aankan qabsano, xijaabkeenna waa aan qabsano, ilmaheena qur-aanka aan barno. Allah maxaa ka fiican, ka wanaagsan, ka khayr badan aabbihii ilmihiisa qur-aanka ay yaqaanaan? Aabbo oo saddex caruur, afar caruur guriga u joogto, xufaad bikitaab illaah, awliyaa ullah, ahluqur'aan hum ahlullah, soo maan? Guriga waxaa kula nool aabbahan shan ama lix ama saddex ama afar oo Ilaahay awliyadiis ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala qur-aanka guriga lagu akhriyo, maamooyinka ha la baro, dumarka ha la baro.
Haddaysan garanayn ha barato, hadday baran weysana mid ahlu qur'aan ha laska guursado. Ha loo nusray gabdhaha qur-aanka xifdiyey. Sheekh Sahmole.
Si wanaagsan.
Okay, gabdhaha masaakiinta oo qur-aanka xifdiyey gurigay difaac u.